Halkan waxaan ka salaamaynaa, fariinna uga diraynaa bulshada gobta ah ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan la socodsiinaynaa oonu rabnaa inaanu bulshada la wadaagno in Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu ku soo wajahan yahay dalka maalinta Salaasada ah, 24-ka bisha May 2022. Waxaanu la wadaagaynaa bulshada reer Awdal, gaar ahaan bulshada gobta ah ee reer Boorama, in ay si hufan u soo dhoweeyaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka ku soo wajahan, gaar ahaana ku soo wajahan magaalada Boorama, isaga oo u yimi dalka si oo uga qayb qaato arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalka. Walaalayaal, maanta waxaynu haysanaa fursad, fursaddaasoo ah in aynu si diiran u soo dhoweyno brofeseerka, lana garab istaagno ajendayaasha siyaasadeed ee uu kula soo wajahan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bishan aan ku jirno 24-keeda oo ku beegan maalinta Salaasada, waxaa dalka ku soo wajahan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Bulshada reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, dhammaantood dhallinyar, aqoon-yahan, dhaqanka, haweenka, dhammaan waxaan doonaynaa inay ka soo qayb galaan soo dhoweynta brofesorka. Dadka reer Awdal in fara badan waxay sugayeen inay ka qayb qaataan siyaasadda Somaliland, iyagoo weliba ka ah hoggaanka ah. Marka waxaan rajaynaynaa brofesorku hamigaa iyo hami la mid ayuu wadaa. Waxaynu dhammaanteed diyaar u noqon doonnaa maalintaasi Salaasada ah ee ku beegan 24-ka bishan aan ku jirno ayaa uu ku soo beegaya dalka. Waxaa dadka marka aanu fariin aan u diraynaa inay dadku si mug iyo miisaanla ay u soo dhoweeyeen brofesorka.